Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Barnaamijkayga waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo qura haddii aan la yidhaahdo. Marka ugu horreysa, qodobkayga koowaad waa mahad celin aan doonaya inaanu mahad celiyo mas-uuliyiintii ka daba tagtay gabdhihii Murusade ee la afduubtay ee ay qawleysatada, maxishootada, mayaxyaxdada dhaqanka oo leh inay dumarka gubaan, kufsadaan, isbaarada u dhigtaan, afduubtaan dhaqanka iyo hiddaha u lahaa ee caanka ah oo aan qarsoonayn. Xildhibaanadii ka daba tegey hadda ka hor waad ogeydeen in gabdho Murusado ah oo ka doodaya keliya war dhulkeenna lama bililiqaysan karo inay afduubteen qowleysatada Xamar joogta ee dhaqanka xun leh ee liidan ee nidaamka iyo dowladnimada cayda iyo ceebtaba ku ah. Daydayga magaalada Muqdisho ku habsaday ee magaceedii iyo mansabkeedii iyo macnaheedii baa dilay iyo dowladnimadaba. Waxaa ii xigay amar iyo codsi wada socda oo aan u soo jeediyey dhammaan xildhibaanada matala beesha Karanleh, senatarkooda iyo xildhibaanadooda. Taas ayaan ka duulayaa kadib markii gabdhihii laga daba tegay. Waxaan doonayaa haddaba inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan xildhibaanada, sababta oo ah ma garanayo inaad heshiis ku ahaydeen Faa'ise iyo ina Cabdi Cali aad u dirteen iyo inay labadooda keliya yihiin, maadaama aanay ii kala baxsanayn. Amarkayga iyo codsigayguna u ahaa sideeddiinaba oo aan idin tiriyey oon hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo, idinka oo isku duuban oo aan qaybsanayn ayaan saddex middood idinka doonaynaa, aniga oo ku hadlaya magacayga Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon iyo magaca beesha Karanle waataan idiin soo jeediyey. Saddex jeer ayaan ka hadlay, saddexdaba maalinta Isniinta ayaan u qabtay. Saddexna waan idinka doonaynaa baan idinku idhi. Midna annagay gaar noo tahay oo way caddaan doontaa, tuhmad aan qabno ayaa noo caddaan doontaa. Saddexdaas haddaad yeeli weydaan, saddex kala doorasho oo idin hor taalla, saddexdaas maadaama aad magaceennii ciddii na matalaysay aad adinku tihiin oo xildhibaanadu mid waliba reer buu matalayay, aad matalaadiinni ka soo muuqan weysaan, saddexda arrimood oo aad uga soo muuqanaysaanna waa saddexda soo socota waataan idinku yidhi. Kow, inaad gabdhaha noo soo daysaan sideeddiinnu intuusu tagtaan sideeddiinnu. Wallaahi baydan gabdha la afduubtay oo aan maxkamad la geyn aan la haysan karin haddii aydan raalli ka ahaynina. Ee saddexdaas ee qodobkaas inaad gabdhaha noo soo daysaan sideeddiinnu isku duuban waa qodob. Laba, in aad duulaanna gelisaan oo aad noo horseedaan, maadaama aad tihiin kuwiina matalayay, idinkaa noogu hubroon, idinkaa noogu dhaqaala roon, idinkaa magaceenna matalaya, annaguna shacabkii baanu nahay aad matalayseen, inaadna hor kacdaan oo aynu duulaan qaadno oo aan xabsiga gabdhaha kala soo baxno oo aan u dhimanno oo aan u dhaawacanno, balse aan afduubka hablaheenna berimageydada ah aynu soo furanno. Ma qaadan karro waxaynaan awowgeen ka dhaxlin. Waxa beesha Habargidire aan tolka nahay ay qaadatay ma qaadan karro, oo ah in xildhibaanadooda ay iibsadeen, dabeetana qaarkood ayba taageerayaan. Ma qaadan karro, dhaqankaa ma lihin. Jirtaanna wada gubanaysa, hablaheenna xirxiran ee mid ay haddii la ku royo umusha tahay ee ay nuujinaysay ilmaha, xabsi laguma haysan karo. Dad afduubtay oo aan maxkamad geyn karin waa afduub, oo weliba dadkii aynu ka adkayn, dadkii nashaxaadi jiray, dadkii dun xuntii annagoo aan u danayn jirnay ma haysan karaan. Weligood nagama xoog badan, nagamana xoog badan karaan haddii dowladnimo meesha laga waayo oo aad soo dayn weysaan oo matalaadiina aad kusoo dayn weysaan oo aad xasaanadiina kusoo dayn weysaan. Dowladii ma jirtay ka dhigan tahay haddaad duulaanna gelin weysaan oo aadna hogaamin weysaan, waa idin daba kacaynaahe. Waa qodobka labaad, waa inaad na gelisaan duulaan Haddaadna gelin weysaan, qodob saddexaad baan idiin sameeyey oo ahaa kan labaad u ahaa weliba kaasi, in aad shir jaraa'id qabataan sideediinna oo isku duuban. Haddaad doontaan xildhibaano kale oo Soomaali ah waa kusoo darsan kartaan, laakiin sideediinnu oo aanan aqbalayn hebelaa maqnaa, hebelaa safar ku maqnaa, hebelaa jiran, midnaba aynaan idinka aqbalayn, in aad shir jaraa'id qabataan, in aad sheegtaan in gabdhaha la afduubtay, inaysan dowladnimo jirin, in ciddii ay matalayeen wax matalaada aysan u haynin maadaama dowladnimadii meesha ka baxday, in qowlaysata meesha haysato, in isbaaralay meesha haysato, in dumar afduubayaal maarata aan dhaqan lahayn in ay Villa Soomaaliya galeen, in ay yihiin wax aan dowladnimo iyo dadnimo iyo islaamnimo midnaba aan lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna ay kacdo ayna iska dhicido. Shir jaraa'idoo noocaasa inaad soo saartaan, inaad qabataan, dabeetana aad war-saxaafadeed ka soo saartaan, aad ku caddaynaysaan in qawlaysad inaysan dowladi jirin ee qawlaysato meesha ay haysto, sababtoo ah xasaanadiinnii oo kusoo dayin weyseen dad maarata gabdhahii dulmanaa inaad soo saartaan. Saddex, inaad duulaana gelisaan oo saddexaad ahayd oo aan meesha weerar qadnoodna hor kacdaan oodna abaabushaan, waynu la soo bixi kartaa gabdhaheenni. Reer loo hanjabi karo haddaadan adinku naga liicina, haddii Ilaahay kuu reeyay, ama aadan adinku naga seexanina, wax walbaan samayn karnaa. Saddexdaas haddaad qaadan weysaan, mid baa noo soo baxaysa oo annaga idinku niri inaad raalli ka tihiin gabdhaha xarigooda. Tuhmad badan baynu qabnay, tuhmaddii baad noo caddaynaysaan in aad dallaaliin dhulkii gabdhuhu ay ka hadleen ee la muxuu ahaa la xaraashay, inaad dallaaliin ka tihiinoo idinkaba ay gabdhuhu idinka soo horjeedeenoo aad cadow u ahaydeenoo aad raalli ka tihiin xaraggooda. Taasaa noo soo baxaysa, waa aniga idinku iri. Haddaba haddii gabdhihii aad soo dayseen, maalin baan idiin qabtay, maalinta Isniinta ah hadday ka dambayso tuhmaddaa noo caddaanaysaa, waana afkayguna isqaban maayo, waana caddayn doonaa. Beesha Murusade aan matalayeen islawgeeda ahay, aniga iyo ogaaskeeda, ogaaskooda, Ogaas Cabdirasaaq, Ogaas Xaashi, Ogaas Ibraahim Faracadde, bannaankaan soo istaagaynaa. Dadkana annagaa matala, corodkuna waa nagu raacsan yahay, yaraankuna waa nagu raacsan yahay, afkoodina anaa ku hadlaya, wallahan afkaygu isqabanayin. Maalinta Isniinta ah saddexda jeerba sidaasaan idhi, maalinta Isniinta hablaha waa inay bannaanka joogaan. Hadday joogi waayaan, labada kalena aan idinka heli weyno ee ah inaad duulaanna gelisaan iyo inaad shirkaas qabataan war saxaafadeedkaasna ka soo saartaan, tuhmadii baa caddaatay, afkayguna isma qaban doono. Afka Mursadaana ku hadlay, cadow baadna nagu tihiin, sumxayan sumaysan baad tihiin, dhuuntaadna noogu duuban tihiin. Intaasaan idhi. Haddaba waxaan idinkaga mahad celinayaa in hablihii aad soo dayseen. Heshiis ku ahaada Faa'ise iyo ina Cabdi Calise ha idin furteene, anigu kale ma ogi inaad isla ogeydeen iyo inay keligood ahaayeen, iyagaa idin furtay. Hadday aadan maaragtay isku raacsanaynin, haddaad isku raacsanaydeenna ma ogi aniguye, waad ku mahadsantihiin. Inaan idiin mahad celiyo waxaan ula daahay oo aan shalayo Isniin haydba u oran waayey, sababta oo ah hablihii lama hadlin. Laba, waajibkiinni inaad gudateen saasaan ula daahay, laakiin mar walba amarkii iyo codsigii isku duubnaa inaad gudateen, inaad Isniinta aysan ka daba marin, waa idinkaga mahad celinaya. Maalinta aan qabsaday in la soo daayo, aada umahadsantiin. Waxaan idin leenahay, ilma adeerayaalow, haddaad kaadi noo listaan weelka aad noogu soo listeen, annaguna dee taasun baan idinkugu shubaynaa ee ogaada, waayo matalaadeennii baa tihiin. Haddaad caano dhaayahoo geel noogu listaanna idinku maalay, annaguna intaasaan idin celinaynaa. Matalaadeennu ma noqon karto gunnimo, sida aad noo dhigtaan baynu u oolaynaa. Ta labaad, war ilma adeerayaalow, Murursadaha qaybinina, naga daaya labada ugaas, farac ha noo qaadina, asalkiyoo jooga farac ha noo qaadina. Murursada ugaasyadooda ha badinina oo yaan reer waliba ugaas yeelanin. Dadka waxaas ka talinayow, war waxaan idin leeyahay xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo isla yaaba oo islu naxa oo dhaqanka u naxa. Waa markii ugu horraysay oo aynu aragno dad waa beesha Murusadayna ka timi asal laga dooranayo farac, weligeed ma dhicin.
Asal inta laga tago farac la dooranayo waa markii noo koowaad. Wiilku haddii uu maaragtay waa wiil dhalinyaraho sharaf leh, war siyaasadiisa ha noo galo, war xildhibaan aynu siino, war madaxweyne hou beretamo, war wasiir u raadiya, war meelo kale la aada, war habaar how qaadina, war alihiin allama yahay, war Murusade, war wiil habaaran wiilka ha ka dhigina, war Ugaas habaaran oo adeerkii caasi ku ah, adeerkii habaaray reer uu hogaamiyey wuu ba'aya, hana bi'inina. War Ilaahay ka cabsada iyadoon laydinka yeeli doonin weliba, oo wallaahi inaan laydinka yeeli doonin. Shakiga laydinka qabo waad ogtihiin, haddaad ganacsato tihiin, haddaad xildhibaana tihiin iyo siyaasi haddii aad tihiin, kuwa hore oo kuwa aan dalaaliinta aan naqaano weliba, sida ninka la yidhahdo Dur Gaafow, afka waa ku dhufanaya, iyo Maxamed Xasan Xaad iyo waxaasu. War markii dadku arkaan horey ka boodayaan, wallaahi bilaahi tallah, baca baa dadka uga xiran. War allihiin allamaya, war wiilka ha ceebaynina, war adeerkii ha ku dirina, war caasi ha ka dhigina, war Murusade wallaahi buusan wiil habaaran oo adeerkii habaaray oo weliba ugaa adeerkii Ugaas yahay, wallaahi buusan idinka aqbalay, wallaahi buusan farac la qaato iyadoo asalkii tagan yahay idinka yeelay, wallaahi baan lagu midoobay. Lacag ku bixiya, cida ugu yeera, wasiirra ugu yeera, dhaqan aad xoogaa dhil loo afgashayseen ugu yeera, kaar u soo qaada. Murusada makaara haddii ku Ugaas loogu noqdaa? War 100 kaar haddaad usoo qaadaan idinka yeeli maayo Murusada. Danyartu oo idinka badani iyo qurba joogtu waxay wadataa Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Farcadi. Ha ku ceeboobina in kaaruna yaysan idinka raacin. Iyo linka intaasan uga gudbaya. Waxaan rabaa hal qodob inaan meeshan ku darsado oo ah waxaan la yaabo, wax anigu aan la yaabo oo kolley af Soomaaliya noocaasa aanan arkin. Horta weligay waxaanan maqlin dadaa waxay yidhahdaan, Daar Socdaalow, afkaaga waad luuqadaada hagaajiyo, qaab sida nin weyne u hadalo, haddii Ilaahay kuu roon yahay afkaaga cayda ka reebo. Cayda marka waxay u yaqaanaan Xasan dumar buu dhoofiyey, Sacuudiga lacag looga qaatay. Xasan wuxuu yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Xasan Ilaahay khayrkiiyuu u sujuuday. Warba beenteeya. Haddaan hadda yidhahdo Xasan waa Xasan axdi male oo ammaano male, in badanaan lahaa oon ku celcelinaya kelmaddaas, Xasan axdi male oo ammaano male oo abaal male oo iimaan male. Daahirow, waad caytamaysaa qofku markuu ugu yidhaahdo. War bal horta cay iyo run maxaa isu keenay? Cay iyo run maxaa isu keenay? Xumaantu ayadaa wadataa cayda. Anigu cayda ma samayn, hortay bay cayi jirtay, amaanina hortay bay jirtay. Marka haddaan hadda idhaahdo Xasan dumar, ilaahay khayrkii u sujuudo, marka waxaan dhahayaa miya warkii aan rabaa hadalka in la toosiyo la qurxiyaa la rabaa, mogtahay? Mudane Xasan Ilaahay khayrkii kukuuyo baqbaqtiday oo maydad ah oo buuryadooda ku taallo ayuu u sujuuday, qoorta iyo dhabarkaa xoogaa ka weecdayo, waxa weeye wuu kusii kufayey. Ma been baan sheegaa? Misigaa kufayey Xasan? Muxuu ahaa? Ha sheegin maa lay dhaho, ha sheegin wixii Xasan sameeyey, ha sheegin. Waa af la gartay. Waad caytamaysa, meesha ma qabato. Afka toosi, afkeen toosiyaa. Nin tuuga haddaan idhahdo mudane tuug gacantaa uga dhacday wixii uu dhacayay ama xadayeye, maaragtay, ma rabin inuu xado. Beenna waan sheegay inuu wixii tuug yahayna waa sheegay. Haddana kelmad aan meesha qabanaan raaciyeeyo, mudane, mudane iyo tuug maxaa isu keenay? Warman yahow, af Soomaaligii baa la dulaysanaya. Xaggeen uga socdaa marka? Waxaan uga socdaa kelmada anigu aan la yaabay oo Soomaalida hadda aan ku arkay, khaasatan reer Muqdishaha dhiban baan arkay. Waxay ku soo celceliyaan oy leeyihiin, ma maskaxdoodaa sidaasa, ma fahamkoodaa sidaasa, ma af Soomaaligaa ka sidaasa? Waxay uga dan leeyihiin anigu waan fahmi waay. Waxay yidhahdaan, Xasanow, nin wax bartay baa tahay. Siyaasiyiinta iyo dhibanayaasha labadaasi waa yidhahdaan nin wax bartay baa tahay. Yaa idiin sheegay inuu wax bartay? Xasan inuu aqoon-yahan iyo professor yaa idiin sheegay? Isagaa idiin sheegay, soo ma? Xasanaa wuxuu yidhi, horta ma la yidhaahdaa sideeda meesha ma qabataa? Maya, haddeeta yaanan ka tegini. Afartii aan ka sheegay ee ahayd Xasan axdi ma leh, amaano ma leh, abaal ma leh, iimaanna ma leh, waa inaan sifeeyaa, haddii kale waan cay.
Axdi ma laho Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis ah. Axdi buu nagula galay, weliba gacantana kitaab buu u saaray. Oo Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Xasan, waxaad ii sheegtaan maanta cidda heshiisa, bal ii sheega ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida heshiisa, Soomaalida isaga heshiiska ahayeen yay maanta yay is ag joogaan? Reer Muqdisho waa diriirsan yihiin, waa kuwa qaylinaya, wada booyey. Lafta Gareen waa kuwa maaragtay meeshay kala marayaan maanta, waa adinka arkay. Axmed Madoobe iyo ceebtii naga raacday ummadda Soomaaliyeed ee uu magaceenna ku dilayay waad arkayseen. Xasan iyo ciidankeenii iska dhiibay Kenya, qoryaha kor u taagaya, Twitterada iyo baraha bulshada shisheeyuhu soo wada dhigaya, magaceen ku ba'ay. Yay heshiis yihiin? Yaa heshiisa? Laba waan idiin sheegay: axdi male iyo ammaano male. Axdi male, haddii lay kuu roon yahay, axdi male Soomaali heshiisa, ammaano male oo ka dhulkii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo kuwii dadku iska lahaa waa kaa boobaya. Wax ammaano ah, dowladnimadii oo amaan lagu ammaanaystay iyo dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee lagu ammaanaystay meeshuu marinayo waa idinka arkay. Ammaano male, lagama murmi karo. Wax waa beentaa, yaa i dhihi kara? Jidada laga falaya, jidada waxay maraan miyaa xaafad dhan highwaygaasu Maraykanka xataa kuma yeelo. Dhulkan la dhacayo ee isagu uu dhacayo, warba beentaybaa haddii lay ku taasina ma beenba? Amaano ma laha, abaal ma laha. Dadkii codadka siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 15 cod siiyey oo ugu yaryahay Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Axmed Madoobe, Deni iyo qaar kaloo badan, codadkii la siiyey maanta abaalka uu ka hayo ma ii sheegi kartaan? Nimankii xaggee kala marayaan? Wax abaala ma u hayaa? Maya, abaal male, iimaan male, ma dhergo, ma dhergo. Oo warintan waa marsatay ummadda. Ilaahay baan ummaddan ka daa haddii lay ku reeyay dhibaatada oo barakicinta iyo hoogga iyo ba'a iyo canshuurta 100 jibaareed iyo isbaarada aad ilaa iyo aeroboorka u dhigatay. War ummadda ka daa adiga ilmahaaga. Xasan iimaan male, mana dhergo. Intaba waan sifeeyey, waan caddeeyey. Haddaba aan u noqdo meeshii hadda waxaan rabay waxaas inaan sifeeyo, inaan in badanna waan idinkugu celcelinaya kelmadda axdi male, ammaano male, abaal male oo iimaan ma laha. Intaba way cadiyey. Haddaba waxaan rabaa inaan idhahdo, war dadka waxaan kula yaabay aan u dhaadhaco meel kale aan aado. Dadka waxaan kula yaabay oo mucjizo ah waxay leeyihiin: "War Xasanow, Ilaahay ka cabso, war Xasanow, Ilaahay ka cabso." Kuwaa leh ee dhibaatada naga daa? Marba Xasana Ilaahay ka cabsan la yidhahdaa. Netanyahu iyo Trump haddaan idhahda ka warran, war Netanyahu iyo Trump ow Ilaahay ka cabsada haddaan idhahda ka warrama. War qofku inuu ashhaato keliya maaha diintu, waa iimaanka qofka ku jiray wey. Maad tidhaahdaan markaad Ilaahay ka cabso Xasanow, war Xasanow Ilaahay ka cabso, war ciidankaaga naga celi, war boobkaa nagala da markaad leedihiin. Walaalayaalow, war waxaan idin weydiiyey horta, miyaydaan ogeynina Xasan inaad Ilaahay ka cabso inay lamid tahay Trump iyo Netanyahu ow Ilaahay ka cabsada? War ma Xasanaydaan baranina? Xasanow xishoo, Ilaahay, Xasanow xishoo kuwa leh, ma Xasanaa xishooda? Ma Xasanaa waxba ka yaxyaxa? Ma ficilkaanaad ninkii habeenkii inta soo istaagay iyadoo dadkii la barakiciyo, gabar Soomaaliyeed oo Habar Gidir oo ay meel taagantay leedahay waa kaas dhulkii oo cagta mariyey oo la wareegay oo gatay, aad ay lahayd dhibtaana haysta, isagoona lahaa ilmahayga aniga walaxay ii barteen, aniga maxaa la dhahaa, ii sheeg, xaa ka gala in guryahaan rabaan dhisaa habeenkuu lahaa ilmahayga intaas ay ku faanay. Warba ninkaasaa xishooda oo Ilaahay ka cabsada. Kuwaa waxaan arkay kaleetoo leh: "Xasanow, niman dalaaliina oo afar dalaaliina oo tuuga ah aan haysta ee noosoo nagu soo bax." Ina lilaahi. War ma waxaad moogtihiin dalaaliintu? War dalkan Xasan ma haysto. Ma dalaalaa idin dhici karaa? Ma cid kalaa idin dhici kartaa? Inuu isagu idin dhacayo oo ninka idin boobaya yahay, maxaa indhihiina iyo maankiina iyo warba waxaa iska muuqda? Maxaa indhihiina ka qariyo? Dhagihiinu miyaysan dhagihiina iyo indhihiina iyo haddii lay ku reey maskaxdiina miyaan isku xirrayn? Miyaydan waxba garan? IQ-giinu waa noocee? Yaan Xasan ugu dacwo? Ma ninkii dhacayay baad u dacwoonaysaan mise inuu isaga yahayba ma fahansanin? Haddaadan fahansanaynina, de xaq ba ma lihidiin inaad meeshan haysataan. Xayawaan baa tihiin, xeryaha laydin ooday, ka baxa meesha, iimaankan laydinka siiyo. Xasanow kuwa leh, "Xasanow nagu soo bax." Xasan yaa idinku soo baxaya? Isagaaba ka dambeeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhul uusan raalli ka ahayn iyo dalaal uusan soo dirsan inuusan idin imanin.
Waa wallaahi yo bilaahi, giddigood isagaa ka raalliya, isagaa gatay guryaha aad degantiin buu iibsanayaa, wuxuuna doonayaa inuu laba ka dhaxlo lacag iyo qof uu siyaasad kula heshiiyo oo inta waxaaga siiyo oo rabo inuu haddana kursiga ku joogo. Maal iyo mansab waxaan ahayn Xasan uu isagu leeyahay, wallaahi bilaahi buusan mabaadi' kala lahayn, dal buusan u naxayn, masaakiin buusan kuwa waxaa arkaa war noo naxle. Ma Xasanaa naxa? Ma Xasanaa naxariista? War caqliga Alla idinka qaadiye, kelimadaha af Soomaaliga meel howga dhicina. Waxa aad ka wadaan anigu waa fahmi waaye. War af Soomaaliga ha dilina oo caqliyadda ibni aadamka ha dilina oo idinku haysdilina. Xasan waa aqoon-yahan. Yaa idin sheega inuu aqoon-yahan yahay? Soo isagu idinma sheegin. Ma runtiisa? Ma Xasan run sheega? Yaa og inuu Xasan wax bartay oo professor yahay? Isagaa idiin sheegay. Ma Xasanaa waruu sheegay isla isagaa berri suga isagoo le waa beentay, professor maayo. Maaragtay, Xasan weligii dalka kama bixin. Haddii lay ku ronya kuwa siyaasiyiin ahaa leh waxaa tahay nin aan weligii dalka ka bixin wixii ka jira. Taasi ma dhibaata mise waa faa'iido? Dhibaatada dalka kuwa ku hayaa yihiin waa kuwan dalka hadduu Al-Shabaab ku jiro, hadduu ilmaha dadka laynaya yahay, hadduu yahay haddii lay ku ronya Xasan oo kale, waa kuwa aan dalkaba ka dhoofin ee xaquuqda ibni aadamka wax gebigoodaba waxay ku koreen boob, dhac ama ku dhex joogeen isbaaro iyo dalkeenna hoogga haysta oo kuwii joogaye hawshaas hay. Qurba joogtay ku jirtaa naxariista dadka iyo dalku. Maxay soo kordhaysaa inuusan dalka ka bixin? Sow Xasan oo kale dalka kuwan ka bixina maaha. Kuwa waxaan arkay dhahaya 70 jiraad Xasan how tahay. 70-ku maxay beddeshaa? 70 sano ma waxay beddeshaa damiir iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan iyo tug? Ma da'aa beddeshaa? Saqajaan ma da'daa beddeshaa? Waray, waxaan idin dhihi lahaa isla yaaba oo af Soomaaliga saxa. Xasanonu nagu soo bax, afar tuugaan, afar tuug been ha ka sheegina dadka, isigaa idin hayste. Weligay anigu maarag dad u dacwoonaya kii dilay. Weligay maarag ibni aadan intaa Xasan. War dhowr xataa tii hore iska dhaaf, war 3-dan sano iyo markaan maxaad ku fahmi weyseen in dalkan Xasan haysto, ciidanka idin weeraraya isaguu leeyahay, aan madaxweyne isagoo ah inaan laydin dhici karin isagoo jooga hadduusan raalli ka ahayn? Ma taasaad garan weyseen? Caqliyadda caqliga meenaha idinkaga qaraxdee. Doqon iyo doqontu dhashay. Af Soomaali xumada dadka meesha ka daaya, ka daaya af Soomaali. Xasanaa idin dhacaya, dadka isagaa soo diray, dalaalinta isagaa ka dambeeya, dalka isagaa xukuma, ciidanka mooryaanta isagaa wata, cidina waxba idinlama yeeli karto uusan isagu rabin. Orda oo xishada. Kuwa waxaan arkay kaleeto leh adigaan ku rabnay, adigaan ku dooranay, berigii Farmaajo aan la diriirsanay. Ma iscaayaysaan mise is amaanaysaan? Ma ammaanaad ka wadaan mise inaad iscaydaan? Xasan boqo firi kuwa leh muxuu ahaa kaleeto waxaan arkay Farmaajo 91-kii baa geel loogu soo qortay oo lagu eryanayay, qabyaalad baa lagu eryanayay. Waa beentood wey, beentood wey. Farmaajo in layska dhiciyo waa doonahayaa, iska joogahayaa. Nimankii la taliyey ee dhibaatadan iyo haadaanta ka riday, Cabdinuur Kolonijiis, Fahad, Mahdi Guuleed iyo kuwii lamidka ay haadaanta ka riday, taladii ay siiyeen ee aan ogeyne oo Xamar dagaal gashay in layska dhiciyo maandeedu lahaa sax ba inay ahayd. Laakiin goormay khalad tahay? Khalad goormay tahay taas? Khalad waxay tahay markii Xasanoo 98% wixii Farmaajo sameeyey, 98% ka xun laba keliyuu ku haystaa Farmaajo. Waxaa sameeyey 100% markay tahay laba keliyuu Farmaajo sameeyey, 98 kale Xasanaa sameeyey. Markii la oran waayo soo baxa ee tii Farmaajo lagu yiri markii lagu dhihi waayo, taasaa dembiya, taasaa qalada, taasaa meesha qaban. Kuwale waa ku rabnayna hore dee waad iscaayaysaan, hooggiinaad rabteen waana haysataan. Marka waad iscaayaysaan, is amaani maysiina. Gaabiya luuqadda caatada ahee, weyda ahee, doqonnimada ahee, nijaasaysan ee soo uraysa. Isla yaaba, gobi waa inay yac istiraadahay. Hadalladeydana wax ku qaata. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaana sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.